Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay, ka kaca meesha oo soo tukada. Waa yahay, kadibna isugu keen soo laabta. Waa sheekooyinkeennii, waa kala maqnayn shalay ama xalay, waa kala maqnayn. Waa yahay, sheekadaani waxa weeye, waxaad moodaa sheekooyinkii inay si uga duwan tahay qaab cajaa'ib cajaa'ib. Waa sheeko aad iyo aad u qiimo badan baan leeyahay aniga. Nin dhalinyaro ah ayaa aabihiis iyo hooyadiis, ade oday iyo islaan, nin iyo xaaskiis baa dee intay isguursadeen, dad isku mid ah oo shaqaysta oo xamaasha oo hal dhinac u wada jeeday noqdeen. Ragga iyo dumarka maanta joogaa qaarkood waa kala jeedaan, qaarna runtii waa dad isla shaqaysto oo hal dhinac un wax u wada wada. Marka labadaasi waxay ahaayeen dad uun isku hal dhinac wax u wada wado oo si uun u wada shaqaysta. Ilaahay wuxuu siiyey wiil. Islaantu waana la shaqaysaa odaygeeda, wiilkeedaas yarna way haysataa. Marka runtii ilmay dhashay way ka dhintaan muddo muddo, waxay haysatay wiilkeedaas oo keliya. Muddo kadib, ilaa adiga 16 sano, 17 sano markii ay joogtay, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey gabar. Wiilkii baa 16 u gaaray, Ilaahay dib wuxuu siiyey gabar. Gabadhaasaa marka carruurta kale way noqon jirtay, bimacnaa way ka dhiman jirtay, laakiin Ilaahay wuxuu u daayey sidii wiilka oo kale uu awal ugu daayey ayaa Ilaahay wuxuu ugu daayey gabadhii. Odagaasi islaantiisu isaga qanacsan yahay, waa dad xamaasha oo shaqaysta, waa dad ladan. Wiilkii odagu wiilkuu tababaray marka aad iyo aad buu u tababaray. Wuxuu ku tababaray shaqada, maadaama hooyadiisna tahay kaalmayso ama kaaba ay tahay oo ay odayga kaabayso. Wiilkeedii wuxuu ku indha kala qaaday hooyadiis iyo iyadii oo hal dhinac wax u wada wada oo hal dhinacuun u jeeda. Wiilkii marka shaqadii buu aad u bartay. Nin dhallinyaro ah oo shaqada ku fiicanoo booskii aabbihiis macnaha dee buuxinaya buu noqday. Odagu marka xanuun yar baa ku dhacay. Wuxuu isdareemay safarkan badan uu baxayo oo gobollada iyo caasimadaha iyo isu marmarayo inaysan suurtoobayn. Wuxuu is yiri marka wiilkaagan tababar. Wiilkii yaraa marka wuxuu ka dhigtay, wiilka yar iskuul buu dhigtay. Iskuulka markuu ka baxay oo intuusan ka qalin jebinba uu gacanta ku dhigay. Marka wuxuu is arkay in isaga wax ka qaldan yihiin, oday ahaan inay wax ka qaldan yihiin buu is arkay. Maadaama uu is arkay in ay wax ka qaldan yihiin, wiilkii yaraa buu gacanta ku dhigay. Marka dhab xagga gee, marba magaalo la tag, ganacsatadii bar, sida wax loo wado bar. Wiilka yar waa wiil yaroo ildheer, waa wiil yaroo wax fahansan, waa wiil yaroo aad very active u ah, nin active ah oo shaqaynaya oo dadaal badan wey. Wiilka yar waaba dahab. Odaygu wuxuu bilaabay inuu ka haro.
Wiilka yar inuu aado inuu marka odayga iyo wiilka waxa dhinac xisaabaadka iyo wax soo saarka ku fiicnaaday wiilkii yaraa ayaa ku fiicnaaday. Odaygu waa arkaa wiilkiisu inuu kaga fiican yahay dhinaca ganacsiga, sidaa daraaddeed faruhuba uga qaaday. Faraka qaadkaas waxaa meesha ku jira, odaygu farahana waa uga qaaday, sabab kalifaysaana waa jirtaa. Odayga xanuun baa soo watay, soo watay, soo watay, waa soo dhacay. Marka wiilkii yarka ahaa markuu odaygu arkay naag kale iyo shaqo kale kuma laha, islaantaas xaawo degana oo maaragtay ku kalsoon yahay, islaan kale shaqo kuma leh, oo dee uma jeedo mid kale, iyadaa uun buu haystaa, waana xanuunsadayoo tamar kaleba ma hayo. Wiilkii yaraa buu la dardaarmay. Marka wuxuu maandhow guurso oo waa aragtay. Marka waxaa jiray mid walaalkiisa oo wiilal badan dhalay oo dhiba baa jiray, aad u dhib badan. Marka wuxuu yidhi maandhow guurso, haddii aniga Ilaahay maaragtay uu wiilal isiin waayey, Soomaalidu waa iska noocaa, ma ogtahay, hebelle waa kaas isagoo walaalkay ah ii sheeganaya garabka eh, geesan adiga tan igu dhacday kugu dhicine, maandhow guurso oo gabadhaa yarta ah oo ina hebela waxaan u arkaa inay kuu noqonayso gabar Ilaahay ubad badan kaa siiyo, waa iiga muuqataa buyi. Maandhow gabadha miskiinadda ah oo aamusan yaysanba kula shaqayn doonin, waa dareemayaa gabar kula shaqaysa ma noqon doonto, laakiin maandhow adaa shaqadaada isugu filane, gabadhaasi miskiin weeye, waa gabar dhaqmeed macnaha. Gabadhii buu arkay wiilku, wuxuu yidhi aaba taladaada diidi maayo, diyaar. Isagoo xanuunsan buu odaygii u tegey gabadha dhalay, xoogaa yaroo lacag u dhiibay odaygii. Alla ma hebel buu u diidi karaa? Gabadhii wiilkii waa lagu meheray, gabadhii wiilkii waa la degay, isla markiiba uur bay yeelatay, dhag wiil bay dhashay. Odaygu waa nool yahay markaas, laakiin wixii shaqa ah wiilkaa gacanta ku haya. Ilaahay amarkii, Ilaahay wuxuu ka dhigay odaygu sidii uu arkayay. Odaygu gabadhan waa fiiriyey, muraayad ahaan buu wuxuu uga dhex arkay tii wiilkiisa tarmin lahayd oo Ilaahay ku tarmin lahaa inay tahay buu u arkay. Odaygu waa ka dhex arkay muraayadda. Odaygii waa xanuunsan yahay, xaafaddu iska hor fadhiistaa, ganacsi shaqo kuma leh, meel wax marayaan dandan kama leh, ninkaana xoolihii haysta, waa ladan yahay. Odaygii gabadhii gurigii bay joogtaa, islaantiisina waa la joogtaa. Gabadhu waa gabar wiilka raalliya u ah, ma aha sida ninkan hooyadii. Hooyadii waa raalliyo oo ninkan odayga ah raalliyay u tahay oo wiilka aabbihiisa, laakiin islaantan waxa u dheer shaqo. Tani ma shaqayso, gurigeeday ku filan tahay. Islaantiibay waxay ka kabtay gurigii iyo odaygiiba. Gabaraadu ixtiraam badan odaygu wixii almuhim odaygu wuxuu ka arkayay gabadha Ilaahay waa ka dhigay. Gabadhii yarayd oo walaashiisa ahaydna way soo socotaa. Marka waa meesha beledu ka taagan tahay, waa gabadhaa yar. Gabadhii yaraydna way soo socotaa, iyada laftigeedu way soo socotaa. Gabadhii wiil bay ku xijisay, wiil bay ku xijisay, wiil bay ku odaygii afar wiil bay isku xijisay isagoo oo nool. Afar wiil markay dhashay kadib bay gabar dhashay. Tan kale waa sagaalka markay ka baxdo, sagaalka markay caloosha ku sido oo dhasho, wax adugu bil iyo 10 cisho kadibba uur bay leedahay. Waa muddo yaroo 5 sano ah bay 5 carruur haysataa. Odagu muraayaddii u muuqatay markaas waa hayaa. Odayga aabbaheed ahaa oo nin iska danyar ahaa buu odaygu wuxuu yidhi, maadaama gabadhii noocaa noqotay xoolo, ninkaasina gabadha dhalayna wuxuu iska ahaa nin berigii horeba baadiye ka soo guuray oo magaalada soo degay. Wuxuu yidhi, hoo baarud, mataqaan waxa la dhaho hoo baarud. Wuxuu yidhi odaygii xooluu ku dhugtay oo macnaha siiyey. Xoolaha uu siinayo marka, xoolaha uu siinayo waxay yihiin waa xoolo aan ahayn lacag iyo waxa, waa xoolo nool oo caadi ah buu gacanta ka saaray oo siiyey. Bas odaygu waa farxay, halkaasuu gabadhiisii odaygiina duco ula sii fariistay oo u sii duceeyey. Odaygii xoolihii buu baadiye la aaday, xoolo badan buu siiyey, ma ogtahay? Sababta oo ah odaygu wuu fekeray oo wuxuu kala hadlay wiilkiisu kala tashaday. Wuxuu yidhi, aabe, islaanta la yidhahda Heblaayo waxay ii haysaa intaasoo xoola ah, ninka la yidhahdo hebel intaasoo xoola ah buu yahay, intaas xoola ah buu yahay, kan geel buu ii haya, waxaasuu ii hayaa, iyagaa intifaacsadaa, waxba kama dheefo aniga. Dawacaa cuntay, ruwaa baa galay, shabeel baa dilay, bahalkii baa dilay, cudur baa dilay, nidaam noocaasaan ku jiraa. 100 hadday ahaayeen 100kaas ma tarmaan. Marka ninkan odaga ah oo dhalay gabadhan, gabadhan faa'iido badan bay inoo haysaa, waa taa shanta dhashay uurkana leh. Almuhim, Ilaahay barwaaqo kalow kaa siinayaa, waan dareemayaa, waa inaan oday ka farxinaa. Markaasuu islaantii u tegey, wuxuu uga soo qaaday 45 neefoo ida ah buu ka soo gooyey, ida ay haysay, xoole ay haysay buu ida uga soo gooyey. Gabar walaashiisana ari buu uga soo gooyey, hal tiro oo ari ah buu gacanta ka saaray. Wuxuu siiyey 5 halaad. Wuxuu yidhi, mataqaanaa kaa caloosha ku jiraana waa wiil, halkii wiil ay dhashaana 10 neef buu u dhigmaa, xoolaha adaa iskale. Alla, odaygii waa kala badbatay, farxad bay u noqotay. Odaygii marka waa nimcaystay, ninkaana guul buu gaaray. Xoolaha baadiyaha jooga wuxuu diidayaa, mobayl baa iigu jiray, mobaylkaasuu diidayaa, ma garanaysaa? Abaay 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 bay reer Xamar ku dhahaan. Layrka waxaan ku isticmaalayaa bahalkan, maadaama aan kan ku isticmaalayo wuxuu noqday dab, si kale kuma garatid, aad buu u kululaaday. Barafkaanaan u saarayaa, qabowgaanaan wax yar u saarayaa. Kadib markuu qaboobo layrku waa shidmaya, waa dareemayaa, ma garatay? Laba xarig baa ku jira oo aan ku isticmaalaya. Labada xarig baa midna wuxuu ii layrku ahaa, midna mobaylku ii dabeynayay, mobaylkaanu ii dabeynayay. Marka dhamac buu noqday, ha dhamac buu noqday. Ilaahay qadartiis, daqiiqadaa yaruu bannaanka joogay, bannaankan inuu khatar yahay qabowgiisu caadi buu qabo. Marka waa shidan doonaa layrkeenne. Almuhim, odagii waa dhergiyey, islaantii gabadha dhashayna markii horeu ka farxiyey. Markii horeba odaga xoolaha uu siinayay oo hore waa inta gabadha markii laga doonayay reerka, islaantana aad buu uga farxiyey oo weliba uu u aanaynayo odaygu islaanta waa ka farxinay, gabadhan nimcaa ku duugan, waa inaan odagana ka farxinaa. Filinkaasuu odagu lahaa. Marka wuu qaboobay. Marka hadda waa inuu aad u shidmaa weliba wac isla markaba haddii ala yidhahdo waa ka. Marka odaygu waa sii xanuunsanaya, marba marka dambe wuu sii darsanayaa. Wiilkii wuxuu ku yidhi, maandhow, haddaan dhinto gabadhaas naagka ka daba keenin, aniga hooyadaa aday ii dhashay, naag kale lama guursan.
Waa jeclaa, iyaduna way jeclayd, way ii roonayd, anna waa u roonaa. Ilaahay aduu iga kaasiiyey iyo gabadha waa ku qancay. Adigana waxaan kaa rabaa gabadhaa naag kale hadday kaa dhimato macquul, intay kuu nooshahay iyadaa xaas kuu ah, iyadaan kugu ogahay, sababtoo ah waa ogahay iyadaa unba Ilaahay kugu tarminaya. Maantana anigu adiga keligaa baan ku dhalay, laakiin maanta adigu afar wiil baa haysataa. Markaas afar wiil iyo gabar, afar wiil iyo gabar baa haysataa, shan baa Ilaahay kaa siiyey, waana kuu tarmaysaa. Odag waa la dardaarmay, xoolana odagu siiyey. Markay shan carruurtu maraysay, odagu waa sii joogay. Gabadhii wiil bay dhashay shanaad. Muddo yar buu joogay, gabadha xoogaa waa xanuunsatay, ma garanaysaa, qur'aan baa lagu akhriyey, xoolaa lagu qalay, ma garanaysa. Xoogaa in badan kadib waxa dhacday, gabadhii waxay la xanuunsanaysay uur buu ahaa, ay si degdeg sidii oo kale ku yeelatay. Waa gabar yar, caruurteeda kuwa waaweyn bay isla egyihiin, awalna way da' yarayd, Ilaahayna isku nuugnuug buu siiyey. Gabar nimco ku dhex jirtana way tahay oo aan gaajo iyo midna arag, nafaqadeeda iyo waxeedu u dheelitiran yihiin. Dhakhtar baa la geeyey, xaggaa la geeyey. Almuhim, odaygii xoogaa waa caqligiisu waa joogaa, laakiin xanuunkii baa ku sii batay. Dhakhtar kasta waa tegey, nag wax ku sheegaa ma jiraan. Odag waa sii gurmaya, waa sii dhammaanaya. Ilaahay amarkii, gabadhii shan wiil iyo gabar iyada u haysa, gabadhii walaashiisa ahaydna waa koraysaa, waa sii koraysaa. Wuxuu kala dardaarmay oo aad ugala dardaarmay, hooyadii waa hooyadii, wuuna ogyahay inuu baari u yahay. Wuxuu kala dardaarmay gabadha xaaskiisa ah, ilmaha ay dhashay, iyo wuxuu aad ugala dardaarmay ilmahaas gabadhaa walaashiisa, oo yidhi iyadaa walaal kuu ah, yowman min al ayaamna waxaa laga yaabaa inay kaalinkaaga soo baxdo gabadhaa walaashahay hadday caawa haddaan dhinto, ammaanada aan kaaga tegay waa labadaa gabdhood, ilmahaaga adigaa dhalay, labadaasaan kaaga tegay, waa gabadhaas uu qabo iyo gabadha uu dhalay. Odaga aad buu ugu dhaaranayaa labada gabdhood. Tan walaashiisii waa mid yaroo iska mukur ku kor ah, kibir, waa iska kibirsan tahay, aad iyo aad bay waxay ula kibirsan tahay nolosha ay ku jirto iyo iska qalbi ka qooqsan tahay. Odaygii isagoo xaadir ah oo nool oo maskaxdiisu joogto oo soo tukubo bannaanka soo fadhiista baa layidhi gabadhii fool baa haysa, isbitaalkaa la geeyey, dhag laba wiil bay dhashay, toddoba wiil baa Ilaahay ka siiyey. Khalaas buu yidhi aabe, garab waa haysataa, haddaan dhinto cidna uma baahnid. Dadkii aniga wiilasha iigu faani jiray maanta anaa ka rag badan. Mid walaalkiisaa jiray oo xoogaa maaragtay halkaa wiil maaragtay ugu faani jiray, laakiin xataa wiilashiisa uu guursaday, afar wiil buu walaalkii dhalay, afarta wiil uu dhalay xataa uu guursaday maaha nin kale maaha, waa walaalkiis kale. Afartii wiil uu dhalay oo xataa guursaday anaa ka rag badan buu odaygu taagan yahay, sababtoo ah waa toddoba wiil, odayga laftigiisa sideed, wiilkiisa sagaal, kuwaanna afartii waxaa ugu kordhay wiil, saddex ka mida gabdho iyo odayga. Marka waxaa ka rag badan kii ragga ugu faanin jiray, isaga ka rag badan. Saasuu wuxuu ku yahay sagaal nin isagu ku yahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu kuma diganaya buu yidhi, laakiin isagu garab buu iigu faani jiray oo uu soo kaxaysan jiray, oo adigu uun kolba dhibaato baa jirtay odaygu uusan si wacan u sheegin oo si fiican macnaha uusan oo sheekada loogaga sheekayn, laakiin 100% uu.
Laakiin waxaa jirtay dhibaato noocaas. Adul si kasta ha ahaato, odaygii oo niyadsan tii Allah u timi, odaygu waa xijaabtay, waa dhintay. Alla yarxamu raaximiin, waa dhintay. Wiilkii noloshiisii buu sii watay. Odaygu ganacsigii markuu odaygu ganacsiga waday, ganacsiga uu waday ganacsi iska wuxuu iska ahaa meel dhexaad ah oo xaalkiisu uu yahay xaal iska dhexdhexaada uu yahay. Laakiin markaan ganacsigu waa ganacsi ballaaran oo xoog leh, wiilka ganacsigiisu waa tadhahay, macnaha maalqabeen buu noqday, hanti fara badan buu haystaa. Gabadhii walaashiis ahayd hooyadii waa joogtaa. Waxaan wiilku xoolahan uu ka dhigayo 100%, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Inkastoo nin geesiya ragga geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Heestii ahayd bay igu soo dhacday, magaranaysa. Hooyadiisaa garabka la haysa waxaan, xaaskiisuna waa miskiinad, gurigeeda faamilkooda ku filan, odayga, islaanta, gabadha, caruurta, waxaba iyadaa ku filan. Odaygii Allah yarxam waa dhintay. Maamadu wiilka iyadaa la shaqaysa, gabadhii walaashiis ahayd ilaa bele dhul bay joogtaaye, wiil bay baratay. Waa gabar sankaa ka hadlaysaa oo kibirtay, kibirtay, kibirtay. Waxay baratay wiil ha loo yeelo, mataqaan adiga ha loo yeelo, waxaasaan rabaa hoo, waxaasaan rabaa hoo, dhulka isla dhacaysa, waxaasaan rabaa hoo, halkaasi ka hadlaysa. Aabbaheedaa kibrin jiray, waa guri dambays. Odayga iyo islaantuba gabar iyada ka dhaleen bay ahayd. Waxay ahayd ilmo yar oo jacayl badan lagu barbaariyey, la kibriyeyna, oo kibir inta kibir dhaaftay xadka ka baxday. Weligeed aabbaheed dharbaaxa ku dhufan, walaalkeed dharbaaxa ku dhufan, nolol qaaliya oo wanaagsan isaga kortay, waa nimcaysan tahay. Nimcadii baa inta ka badatay bay waxay noqotay baradho dhugucday bay noqotay. Dhuguc, dhuguc, dhuguc. Markaan iri waxaan soo xusuustay togii jeceeleed, gobkii aan arkayay oo askartu qaarkood ay guranaysay, tolaay tolaay dhashay. Waxaan xusuustay Xorgoble iyo Kubo iyo Haracli meel la yidhaahdo, gobku saa u yaal waan xusuustay. Marka gabadhii dhuguc bay ahayd, dhuguc bay noqotay. Inta dhugucday bay waxay jeclaatay wiil. Wiilka ay jeceshahay waxa dhalay islaan. Markii la yidhaahdo fidmo hee, macnaha ma fahmaysa adiga, ma hadalkaa ma garan kartaa? Alla fidmo yaa dhalay marka la yidhaahdo, odagaa wuxuu leeyahay anaa dhalay. Waa ninka gabadhaa yartahay ay jeclaatay. Magaaladaas oo dhan shidada iyo fidmada 24 habeen iyo maalin taagan waa reerkaas. Gabdha ha dhihin, wiilal ha dhihin, islaantuna fidmoo dhanba iyadaa dhashay. Islaanta wiilka dhashay, wiilka gabadhaani dhugucday ay iska jeclaatay. Fidmada waddanka taalba, magaalada taalba, islaantaasi hooyo iyo aabbe iyadaa u ah, odaguna awowu u yahay fidmada. Sankuusaa u taagayayo. Haddii 10 buu dhalayoo 10-kaa uu dhalay haddii looga soo dacwoodo, qofku uu soo dacwoonayo saa u fiirinayo, hebel anigaa aqaan buu leeyahay, kama suurabaan. War walaalow, ilmahaagaa waxaa igu sameey kana, hebel anigaa aqaan, kama suurabaan waxaas. Yoonistuug caadiya weeye.
Maba laga yaabo sheekadii Yunus Tukiciddi taqaan baa taqaane, maba laga yaabo inuu qofka bini aadanka ah oo u dacwoonayo walaalkiis inuu garaabo. Waa reer Fidmo, yaa dhalay Fidmoy? Fidmoy hee hee, annagaa dhalay dhahaa. Wiil ah baa isaga dhigay ina Dahab. Balkaalay adigu ka reeb, balkaalay adigu ka reeb. Waa rabtaa oo doonaysaa oo jeceshahay, labada indhood bay u bixinaysaa. Reerku fidmadoodaas macnaha boggooda bokama xigo, baahi bay la go'ayaan. Hadday quraac helaan qada ma helaan, cashadu hadday u goysay hadday helaan bay burositaan, mararka qaarkoodna cashadaaba u goysa. Reerkaasi marka waaba risaaqadda Allah baxsha, laakiin risaaqad layskumaba hayste ee fidmadaa iyo dagaalka joogtada ah waa balaayaa. Maalinkii dambe hadda gabar la kibriyey oo sankaa ka hadlaysa weeye gabadhu. Wiilkii bay soo kaxaysatay, xaafaddii bay timi. Waxaa ceeb la ah oo ay ka xishoonaysaa sidii dee dhaqankii Soomaaliyeed lagu yaqaanay in ay luuqluuq ku shukaansato. Anoo ina hebel hebelah miyaan wiil derbi ku shukaansadaa? Filimkaasay degan tahay. Gurigay ku ballamisay, xaafadday keentay. Gabadhan miskiinadda ah oo iska umusha ah oo ciyaalka badan oo tirada badan iska haysata oo miskiinadda ah oo gacmaheeda lagu cabo oo gabadhaani ilmaheeda ay uga mid tahay yaa aragtay, way garatay. Reerkii fidmada ahaa weye. War waa reerkii masiiba ku dhacdaygaa waxaanay wadataa. Wiilkii gurigay la timi, hooyadeed waa gabadha hooyadeed waa maqan tahay. Waxay la imaanaysaa waa galab, halkaasoo kale bay kuraas dhigteen, waa iska fadhidaa, waa iska fadhiistaan. Wiilku markuu iska baxay oo casar aaday oo shaqadiisa aaday, islaantuna baxday weeye, halkaasay shukaansa. Waa u dhimanaysaa marka, waa jecesha, aad bay u jecesha. Gabdhahana markii wax laga celiyo xaaladdu waaba maaqaan sababta ma garanayo, way sii adka, way ku sii adkaadaan, waxaa way sii jeclaadaan, maaqaan, ma garan karo sababta, way sii rabaan. Marka gabadhii bannaanka iskala fadhiisatay, gabadhii way aragtay markay ka tagtay, markuu ka tegey maqrib markuu soo dhowaa buu baxay oo islaantii imaan lahayd buu baxay. Gabadhii waxay tiri, waxay la hadashay gabadhii yarayd bay la hadashay. Bismillahi rahmaani rahiim. Waxay ku tiri, heblaayo, heblaayo, walaal, ninkan ma garanaysaa? Haa, waa aqaan, hebel baa la dhahaa. Walaal, aabbihii ma taqaan? Aabbihii bay tiri dee, aabbihii waa aqaanaa, hebel baa la yidhahdaa. Suuqa ma ku aragtay? Waa oday nooc ma ah? Maxaa iga galay bay tiri, aniga oday maba fiirinba, waa arki jiray, laakiin walaal hooyadii ma taqaan? Haa, hooyadii waa aqaan, Islaam fiican baa dhashay. Gabadhii waxay tiri, walaalay, wiilkaani kuma qalmo, isagana ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa faamilkaaga, walaalkaa iyo hooyadaa iyo ninkan hooyadii iyo aabbihii macquul maaha, isma aqbali kari doonaan. Meel yar bay wax ka tustay, dee gabar yar weeye, dookheeda iyo sida ay waxu rabto baa kala weyn waxa gabadhaani u sheegayso. Waxay tiri, dhib ma laha. Galabkii dambena waa la timi, galabkii dambe waa la timi, galabkii Galabkii dambe hooyadeedaa suuqa aaday, waa soo noqotay maamadii. Markay soo noqotay bay waxay timi gabadhaan wiilkaani la fadhiyo. Maasha Allah bay tiri, haye ii waran hooyo, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxay tiri kolba reer magaalkaa tahay, kee tahay? Markaasuu yiri ina hebel baanahay. Islaantu waa Islaam bela ah oo dhib badan. Wiilka hooyadii, gabadhan hooyadeed. Wuxuu yidhi ina hebel hebel baanahay. Ina hebel hebel, haa, hooyadaana waa heblaayo hebel hebel. Maxaa meesha ka qabanaysa? Oo cadba waa horay kaga bilowdayba. Maxaa meesha ka qabanaysa? Markaasuu yidhi dee maxaan ka qaban lahaa? Allaha allama yahay bay tiri, iiga bax guriga, haddaan kugu arko gabadhan ogow, kuguma arki karo gabadhan. Waa yaabay wiilkii, waa iska baxay. Marka wiilku marka isagu hooyadii markuu sheegay oo aabihii sheegay, wuu is og yahay, sideeda wuu iska warqabaa hooyadii iyo aabbihii iyo fidmadooda in la diidayo waa og yahay. Laakiin gabadhan dhugucday oo ta dhahday filinkaa iyo waxaas maba dareensanaba, kamaba dhaadhacsanaba, waxaas adaa lagu dhahaa. Waa aamusan tahay, shib way isgashay. Wiilkii waa baxay. Mar allaaliya markuu baxay bayba cirkaa u booday, dhulka isku dhufatay, bab bab, derbiga madaxa isugu dhufo, wa hooyadeed qaqabashay ugu dhaqaaqday. Naama waalantahay, naama waalantay. Gabadhii kaleetaa u timi, waa la qaqabtay, balaayo deriskii bay isugu yimi, waa baroranaysaa, waa la qaqabtay, jin baaba ku soo degay. Islaantii yaab baa Ilaahay u keenay. Almuhim, fiidkii walaalkeed markuu yimi gooni buu ula baxay, waa waraystay. Walaalay, maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri wax igu dhacay ma jiro, laakiin ciyaal suuqad maahi, dhilla maahi, anigu ninka ma qarsan. Maalin cad intaasoo maalmood waaba tirsanaysaaba, intaasoo maalmood baan waxaan la fariisanayaa anigu gurigeega maalin caddey. See hooyaday see ula hadli kartaa oo iigu ceebayn kartaa wiilka anigu aan kalsoonida ku keensaday? Wiilkan kama waalin, gabadhan waa jecel yahay, sida maamadu u kulushahay isagu uma kulula, waa og yahay reerku inay dhib badan yihiin, gabadh hooyadiis isagaa ka badiya, laakiin gabadhan walaashiisaa wax walba kala weyn, wax kasta sida maamadoo kalena ma aha nin geed adag. Wuxuu la hadlay gabadhii, si fiican buu ula hadlay. Wuxuu yidhi walaalle, waxaad adigu rabtid aniguna waa rabaa. Anigu soo xaaskayga hadda anigu ma rabo, sow adiguna ma rabtid? Haa, adiguna waxaa rabtid anigu waa kula rabaa. Wiilkaasoo adigu ma rabtid? Haa, diyaar, laakiin sharaf baan leeyahay walaal, magac baan leeyahay walaal, sumcad baan leeyahay, sharafka hayga dilin, yaan lay dhihin walaashiis derbiyada waxay isugu dhufatay, nabarradu u soo gaareen, waa ay u dakhrantay, waa wiil, yaan la dhihin. Weliba wiilkuna hadde wiilku anigu ma aqaan, laakiin nin dhalinyaro ah oo nadiifa inuu yahay baan rajaynayaa. Laakiin walaalay, aabbihii iyo hooyadii fidma yaa arkay haddii la yidhaahdo waxay maraysay hebel iyo heblaayo baa la oranayaa. Fidmada laftigeeda marka lagu tilmaamayaa reerkaa lagugu tilmaamaya, ma garatay? Marka inaguna dad noocaasa ma nihin. Haddaase jeceshahay waa kula jeclahay walaal. Markaasay isku eyday oo tiri, maxaa iska galay isagii iyaga, maxaa iska galay? Waa ogahay iyagu dad xun inay yihiin, waa ogahay islaantu inay qof xun tahay, waa ogahay inuu odagu saan yahay, laakiin isaga maxaa ka galay? Isagu nin wiil yar weeye, nadiif weeye, waa ka. Markaa kadib wuxuu yidhi, walaalay, gabadhu waxa ninku uu ku geli karaa ama gabadhu waxay ka fekertaa ninkan ama dee walaalkeed ama aabaheed hadba ninka siinaya wuxuu ka fekeraa haddii uu ninkaani gabadha guursado muxuu siin doonaa? Waaba yaabtayba. Risaaqada Ilaahay baa qaybisaa bay tiri. Ilaahay baa risaaqada qaybiye, qofkuu doono waa siiyaa, qofkuu doono waa u diidaa, ma garatay? Marka no, waxa hadda adigu ka fikirtid waa qalad. Ninkaas maanta aabe markuu isaga la ekaa waxba ma haysan. Aabe anaa la sheekaystay bay tiri, anaa la fadhin jiray derbiga, adigu lama fadhin jirin, weligaana ma waraysan, waa iskaga kaxaysan jirayoo wax waa soo wada gedi jirtay, laakiin anigu aad baan ula sheekaystay bay tiri. Aabe silic badan buu soo maray, rafaad badan buu soo maray, waxba ma haysan, hooba ya balaayay saa u daldashay. Wax uusan ninkaani garanaynba bay ka hadashay oo dhinaca aabaheeda. Waxay tiri xog badan baan aabba ka haya ninkan. Marka Ilaahay wax waa siin doonaa. Maanta waxba ha ugu faanin xoogaaga dhaqaalaha aa haysatid oo aabbaha ka dhaxashay, waxba ma garanaysa. Aabbaa ka dhaxashay xoolaha, adiguna sidiisoo kale ahaan lahayd. Saasaad hadda adigana lagu dhihi lahaa, orniyo nin waxaysta ma tihid iyo yaan lala hadlin iyo waka gabadhaana aabbaa kuu guriya, adigu nin hadlaba ma tihid. Kor bay u taftay. Wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay walaashay diric weeye. Ninkan marka waa nin caqli badan. Gabadhan wuu arkay inuusan karayn, oo macnaha inuusan sinaba ninkan uga reebi karayn, oo gabadhaani ay tahay qof ninkan ku brogaraamsan. Halkii habeenoo koowaad buu arkay sidii aabbihiisoo kaleeto nin il dheer ahaa buu ahaa, ma ogtahay? Wuxuu arkay inuusan waxbaba ka bedeli karin gabadhaan, ee gabadhaani ay tahay gabar ku brogaraamsan sideedaba ninkan. Waayahay buu yidhi, marka haddaa adigu jeceshahay walaal waa kula jecla, laakiin hooyadeen waa waayeel, guri dambaysteedii baa tahay, hooyadeenna xanuun baa jira, siduu aabba u dhintayba okay may ahayn. Sidaa jacaylkan hadda adigu aa sheegay sidoo kale hooyo jacayl baa haya, aabba jacaylkiisii bay la dhuudhuubatay. Marka walaale ha ku qaylin hooyo, derbigaa isku dhufanaysid waxaan oo dhan annagana sharaf darray noo tahay, hooyana xanuun bay waxa ka qaadaysaa. Jooji markada. Waxay tiri hooyo adigu la hadal, ju iima oran karto. Hadday ju ii tiraahdo magaalada oo dhan baa isla soo saaraya. Teeda kale hadda anugu waxaan rabay inaan si sharafa laysoo doonto, waxaan rabay si sharafa inaan ninkaas iigu dirtid, aniga waxaan rabay nin sharaf adu waa saas oo cad baan rabay. Waxay noqonaysaa inaan anigu magaalada adoo jooga inta raaco oo soo mehersado in aan meel la dego. Walaal sheekadu halkaa ma gaarini, istijiyo. Hadda soo sheeka uun maaha waxaa wadataan, soo hadda ma sheekaysataan haa, mise wax kalaa jira? May, waa sheekaysanaa. Wuxuu yidhi sheekadiina wata.
ilaa aa mustaqbalka gaaraysaan. Laakiin hooyo hadda adigii aniga yaynaan isdilin, kuguma haysto ninkan, anaaba kugu daraya, laakiin hooyaday ha calool xumayn, ilaa maamadaani waa inaga dhexaysaa labadeena, naf iyo nolol aan iyada ahayna melihii, walaalay hayga xumayn hooyo. Oo hooyo oo calool xun haddaan arko, anigii adigu walaala ma ahaanay. Waxay tiri waaye iyadu marka madax adayg iyadaa dhashay gabadhaani, reerkaasay fidmooy u yihiin, tanna waa madax adag tahay. Waxay marka ka xishootay walaalkeed sidii yarayd uu ula hadlay oo deganayd oo aan xumaanta lahayn oo ma fahmaysa. Bay wiilkii waxay tiri, waryaa, anigu waxaan rabaa maalinimo gurigiinaan tegaynaa, daydkaa hooyadaa hadday joogto iyo haddii walaalahaa joogo waxba igama gelin aniga. Hay daydkiina isku shukaansanna, xaafad derbi reeroodna ma rabo, wakaa gurigaasna waa gurigaan tegi lahaa mustaqbalka. Wiilkii waa yahay buu yidhi, waa ka aqbalay. Way israaceen, hooyadiisu soo baray. Hadduu hooyadii soo baray, galabkii labaad bay gurigii tagtay. Meel baa loo diyaariyey guri iska yaroo ciyaalka xaafadda bay degan yihiin. Meeshaasaa rayska ah baa biyo loogu shushubay daydkii ah, halkaasaa kuraas loo dhigay, kuraasay ku fariisteen. Isaguna wuxuu ku fariistay gambar daasadii ku jirta caana boore kusii dhex jirto oo laguhu saa isugu soo jeesteen, iyadiina kursi baa loo dhigay. Waa aragtaa, laakiin waxaa xoogaa maaragtay reerku inay dan yar yihiin iyo danka ma laha. Islaantii waa soo dhoweysay, waa wada hadleen. Reerkaani fidmayaa dhalay baa la dhahaa, ma ogtahay? Gabadhi iyadaa waxay tiri, xaafadaanu ku kulmi jirnayo, xoogaa waxaan dareemayaa hooyo iyo inaysan raalli ka ahayn. Wayna maqashayba islaantu inaysan raalli ka ahayn. Marka hooyaa isyara xanaajisayo, saasaan u soo waray. Markaa derbiga madaxa ku dhufanaysay oo soo ma ahayn. Waxay tiri, wiilkaan ma taqaan saan ku soo koriyey miyaa ogtay? Rafaadkaan kusoo maray miyaa ogtay? Akhlaaqdiisa iyo quruxdiisa, akhlaaqdiisa u dheer. Wiilkeeda bay ammaantay, ammaan waxay kaga dhigtay muluq. Gabadha hooyadeedna inta u soo jeensatay bay cay inta dhakada afka kaga bilowday bay ab iyo isir meeshay ku lahayd bisaa ugu jarjartay. Wiilkiina waa fadhiyaa. Shukaansi bay meesha usoo doonatee, ashahaadiisa qofkaa looxa loogu dhigay ma maqli jirtay? Loox baa loogu dhigay. Ta la bilaabay cay loo taanataaniyey, alif inta laga bilaabay baa albaqrasaa loogu dhameeyey. Cay tiyo argagaxsan oo yaaban baa guriga ka soo tagtay, oo ilaa intay tagtay in yaroo iyadu wax ay sheeko waday maahaana, intii kale hooyadeeda la caayay, intii kale hooyadeed iyo walaalkeed iyo tuu qabo iyo macal odagoo dhintay bay jarjaraysay islaantaas, oo aysan midna ka xishoonayn, oo weliba afxaaraan tahay, say doonta u caayaysa. Gabadhii labadii dhigood baa intaa la ekaaday, laakiin wedaya calaf waxaan ahay jacaylkeennaa ka weyn heestii ahayd, tiirariirarim tiirariir tararararam, taasaa u baxaysa. Wediya calaf waxaan ahayn jacaylkeennaa ka weyn. Aabbaheed ayada la caayayo, walaashe macnaha walaasheed dee tan uu qabo walaalkeed, aabbaheedoo qabri ku jira, hooyadeed, waxaasoo dhan ma karaan.
Cayda la caayayo dhan filimkaasi uma daarna. Waxa u daaran oo keliya hal qodob. Qodobkaasina waa maxay? Isaga uunbay jeceshahay. Almuhim, caydii baa loogu dhameeyey. Makhrib baa la adamay iyadoo la caayayo qoftaan. Marka xoogaa qof gurigooda iyo u baratay weeye inaysan maqnaanin. Waxay tiri bes bes, intaa hooyaa isugaysa. Waana iska sidii roob ku da'ayo oo kale bay isaga yixisanaysay markii hore oo la caayay. Hooya idahsanaysa, hooyadeeda loo dhaandhaaminaya. Marka hooyadaa maxay ahayd? Tii saa ahayd oo saa ahayd oo saa ahayd. Hadday adiga waxay isaga kaa dhigaysaa naag sharaf leh. Maxay ahaan jirtay hooyada? Aabbaha wuxuu ka guursaday oo cad hadda. Aabbaha wuxuu kasoo guursaday baa layidhi meesha naagaha lagu kiray. Waxaa la leeyahay gabadhan hooyadeed lagu caayo xataa waxa kala weyn way isa samirsiinaysa. Mar dambe baa wiilku wuxuu yidhi, hooyo iyada cay, laakiin hooyadeed ha caay. Islaantii xaggay waxayba la booday bahalkan muxuu ahaa, girgiraha dabka marka la saaro waxaa jira niyow maxay ahayd, magac bay lahayd, war magac bay lahayd bahashan. Kaba soo qaad daasadda caanabooraha oo kale, yaa inta afka sare iyo afka hoose laga gooyo baa girgiraha korkiisa la saaraa. Marka hawadoo dhan buu u soo qabtaa, aad buu u shidmaa. Marka niyow maaqan qaxmiso miyeed, magac baa la oran jiray. Bal magaceedii ila wadaaga af Soomaaligii. Yaa inaan taa ilaawo magaceeda macquulba maahayn. Magaca ay lahayd waxa weeye qaxmisana waa la yidhaahdaa. Magac asala ay leedahay dhoohdhoohi miyay ahayd wixii la oran jiray? Warii soo qabta, dhoohdhoohi miyay ahayd? Bahashaas dabka la saaro bay inta qaadatay bay faraha kaga bixisay wiilkii, saa ugu sii daysay halkaa ilaa halkaasa isqaadatay, wac waaba dilaacday, dhiig baa saa u soo boodiyey wa.